Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 1-dii bishii lixaad 2024, maalin Sabtiga, waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Netanyahu ayaa waxa uu mar kale ku celiyey inaanay Israa'iil go'aankeedii hore ee wadaxaajoodida aanay marnaba ka laaban. Waxa aynu markaas falanqeyn doonaa kulan berrito laga yaabo inuu dhex maro dalalka Masar, Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka oo lagaga hadli doono markaa xaaladda markaa furitaanka marinka Rafax. Xaaladii u dambeeyey marinka Gaza, Xisbullah ayaa waxa ay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn kasoo rideen markaas Israa'iil. Dhanka kale, Masar ayaa waxa ay mar kale si adag ugu celisay in ay Israa'iil joojiso markaa howlgallada ay ka wada Rafax. Qodobada ayaa kuwa kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada, daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Qodobkeena kood maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa kulanka berrito oo Axad ah markaas ka furmaya magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Sida uu qoray haddaba wargeyska Alqaahira Al Ikhbaariya oo markaa caasimadda Masar ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in berrito oo Axad ah ay markaa fooda laysku dari doono kulan markaa lagaga hadlayo arrinta markaa xidhitaanka markaa marinka Rafax oo ay markaa Masar xidhay markii ay Israa'iil bilowday dhowr iyo tobankii bishii imika dhammaatay ee May markaas weeraradii gardarrada ahaa ee dadkii barakacayaasha ee masaakiinta ah markaa lagu soo weeraray. Haddaba dhowaanahan Israa'iil iyo Masar arrintoodu aad iyo aad ayay u daran, islamarkaana Masar waa tin la soconay, daawadayaal, inay sheegtay inay markaa dacwadda Koonfur Afrika ku bilaabi doonto, islamarkaana ay halkii u dambeysay laysla gaadhay, iyada oo markaa Masar weli aad moodo inay weli u yar dhutinayso heshiiskii nabadda ee 1979-kii markaasi dhacay, kaas oo ay ku mid ahayd markaa ay ka mid ahaayeen shuruudihii heshiiska ku jiray in aan dalna dalka laba dal imka hadday ishayaan, imka waxay ishayaan Soomaha Falastiin iyo Israa'iil, haddii inaanay Masar soo raaci karin Falastiin oo aanay wax taageero ah siin karin, wata maanta Carab oo dhan markaa lugaha ka xidhay. Haddaba arrintan ayaa waxaa sida uu wargeyska Qaahira qoray waxaa laysugu soo dhaweynaya markaa Israa'iil iyo Masar oo markaa imika xidhiidhkoodii uu aad usii xumaaday, islamarkaana usii fogaaday. Markana Israa'iil, daawadayaal, Ra'iisul Wasaare Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in aanay Israa'iil marnaba ka noqon markaas go'aankeedii hore ee ahaa baabiinta Xamaas iyo soo celinta markaas maxaabiista. Taas ayaa markaas kamaanu noqon dagaalka iyo sii socoshada dagaalka ilaa inta maxaabiista lasoo deynayo. Waxa uu sheegay in markaas taladoodii markaa ay u gudbiyeen, iyo shalayto ayay ahayd markii Ismaaciil Haniya uu sheegay in markaa ay dhexdhexaadiyaasha u gudbiyeen qorshahooda ku aadan arrimaha wadaxaajoodka. Haddaba Ra'iisul Wasaare Netanyahu waxa uu sheegay in isna maamulka Maraykanka ay u gudbiyeen qorshahooda wadaxaajoodka. Waxa uu hoosta ka xariiqay inaan wax kastaaba ha jiraane inaan marnaba aan laga tanaasuli doonin in la baabiiyo markaa xarakada Xamaas, iyo sidoo kale inaan marlaba mar dambe aanay marinka Gaza markaas ka arrimin. Waxaa kaluu sheegay iyo in dadka markaa aan kusoo deyno cudud markaa military dadyowgana laga haysto ee markaas ay haysato Kataibul Qasaam. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan in ninkaasi uu yahay nin aadii laba leeyay waaqica taagan un aan markaa hadalkiisu aanu ka turjumay, isla markaana 7 8 bilood uu ka adkaan laayahay, isaga oo weliba Israa'iil oo qura maaha, war reer galbeed oo dhan baa la socda, ay ka adkaan laayihiin markaas xarakada Xamaas. Haddaba waxaa xusid mudan in isla maanta oo uu hadalkaa ku hadlay wax yar uun kadib ay Kataibul Qasaam soo bandhigeen markaa gabadh maxbuusada oo markaa askariyada ah oo ay hayaan oo markaa ku xidhan jeelasha markaa Kataibul Qasaam, waa garabka militariga xarakada Xamaas, taas oo aad uga cabanaysa Netanyahu, sidoo kale wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidamada, isla markaana sheegtay dalkii iyo dadkii ay u dhaaratay, isla markaana ay dariiska u xidhatay in ay dayaceen. Iska dhaaftay caad qura maahe, ay imika ay iyagu khatar ku yihiin inay dib inay noolaato oo ay markaa nolosha ay sii noolaato. Arrintan oo markaas yaab iyo anfariir ku noqonaysa Ra'iisul Wasaare Netanyahu iyo ninkii hadalka aynu kor kusoo sheegnay ku hadlayey. Daawadayaal, markana waxa aynu u gelaynaa xaaladda Gaza. Waxaa horta maalintii 37aad soconaya markaa weerarada gardarrada ah ee ay ciidamada Israa'iil ka geysanayaan guud ahaan marinka Gaza. Haddaba shan duqeymood oo waaweyn ayay ciidamada Israa'iil marka 24-kii saacadood ila soo dhaaftay ka geysteen. Shantaa duqeymood oo ay ku dhinteen 95 qof iyo dhaawaca 350 qof. Waynu dareemi karaynaa, daawadayaal, Dhibaatada markaas halkaasi taalla. Haddaba daawadayaal, hay'adda markaa caafimaadka adduunka WHO ayaa waxa ay markaa ka dayrisay xaaladda caafimaad iyo sidoo kale dawo yaraaneed. Waxaynu soo sheegnayna in marinka Rafax uu imika xidhan yahay. Haddaba hay'addu waxa ay sheegtay xaaladahaas isbarkan awgood in markaasi dadyowga marba marka kasii dambaysa tirada badan ee soo dhaawacmaya iyo sidoo kale iyo isbitaalada markaa yaraanta cisbitaaladii marka guud ahaan marinka Gaza, daawadayaal, way yaryihiin, inay marka aada uga dayrinayso. Dhinaca kale, afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu markaas sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu markaas aada uga xun yahay ka dhaga adeega Israa'iil ay ka dhaga adeegayso markaa in ay joojiso weerarada ay ka wado markaas Rafax oo ay degan yihiin dadyow barakac ah, islamarkaana aad u jilicsan. Waa dadkii marka horeba dagaalku soo barakiciyey, islamarkaana ay muddadan dhow wixii Rabadaan ka dambeeyey un ay marka gargaarka si toosa u helayeen ee ilaa iyo Rabadaantii ilaa iyo bishii toddobaad ee sanadkii 2023 ay markaa cuntadoodu markaa ay ciidhi ahayd. Dhanka kale haddaba, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Koonfur Afrika oo markaas hadlay ayaa waxa uu sheegay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunku hadday arrintan wax ka hadli weydo, islamarkaana wax ka qaban weydo, ay caddahay islamarkaana ay noqon doonto cidda ay markaas ku xigta Israa'iil inay ku sheegtay Maraykanka ayaa markaa isna ku xigi doona. Maraykanka laftirkiisa ayaanu soo dacweynaynaa, ayaa dalka Koonfur Afrika uu sheegay. Waxaa kaloo sheegay in markaa looga baahaya maxkamadda inay si degdega arrintaas uga soo saarto go'aan iyo sidoo kale cidda dembiyada iyo markaa dulmiga geysatay. Daawadayaal, markana Badda Cas waxaynu la socnaa, daawadayaal, in xiisadda Badda Casi aad iyo aad carar iyo carar ay marayso, islamarkaana ay Xuutiyiintu ku turturooyin dhanka marka la eego isku socodkii oo markaa xoog u yaraaday markii la eego Baabalmandab isku socodkii loo mari jiray, iyadoo Koonfur Afrika imika laga soo wareego, islamarkaana ay maraakiibta ku biirtay lacag iyo sidoo kale waqti dhan dhowr iyo toban casho. Haddaba taliska dhexe Maraykanka ayaa waxa uu ka soo saaray howlgalladii marka ay ka fuliyeen marka 48-kii saacadood lasoo dhaafay markaa guud ahaan marka Badda Cas iyo sidoo kale deegaanada Yemeniyiinta. Haddaba taliska dhexe ee Maraykanku waxa uu sheegay markaas in la bartilmaameysaday in iyadoo laga jawaabayo laba gantaal oo markaa Xuutiyiintu soo rideen iyo sidoo kale afar diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn oo deegaanada Xuutiyiinta laga soo riday ay maamulaan, marka iyadoo taa laga jawaabayo marka howlgallo lagu qaaday, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday markaa aagaga iyo sidoo kale deegaanada ay degan yihiin ciidamada Xuutiyiinta, sida uu sheegay markaa taliska dhexe ee Maraykanku. Waxaa kaloo talisku sheegay inaanay wax dhibaato ah soo gaarin markaa maraakiibtiisa dagaal ee markaa ka sugan Badda Cas, iyadoo aan shalay la socday inay Xuutiyiintu sheeganayeen in markabkii weyne Eisenhower markaa la dhibaateeyey, islamarkaana gantaalla ay ku garaaceen. Daawadayaal, qodobkeena u dambeeya maanta waxa aynu kusoo qaadanaynaa madaxweynaha dalka Masar Cabdilfatax Al Siisi ayaa waxa uu soo dhaweeyey xubnaha ka tirsan Koongareeska Mareykanka oo markaas soo gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Haddaba madaxweyne Cabdifatax Siisi ayaa markaas soo dhaweyn kadib waxa uu markaas kala hadlay xaaladaha markaa arrimaha Gaza, islamarkaana iyo sidii loo gaari lahaa xal waara oo lagu joojinayo markaa dagaalka. Dhanka kale, Mr Cabdilfatax Al Siisi ayaa waxa uu sheegay in aanay marnaba aqbali doonin, islamarkaana aan Israa'iil laga dhagaysan doonin, lagana yeeli doonin sii socoshada markaa howlgallada ay Rafax ka wado. Waxa uu markaa Cabdifatax Siisi hoosta ka xariiqay in haddii la daawado Israa'iil markaa iyo sii socoshada howlgalladeeda ay markaa taasi keeni karto in ay markaa dalka Masar dhibaata ka soo gaadho, taas oo markaa ay meesha lagu dagaalamaya tahay xadkii, islamarkaana ay ku jirtay markaa heshiiskii nabadda inaan markaa aagagii la mamnuucay. Waxaa jiray heshiiska ku jiray aagag Siinay iyo Rafax ay ku jirto, iyo sidoo kale dhinacan kalena dhinaca xadka Israa'iil iyo Masarna ay ku jirtay. Ayaa daawadayaal waxaynu la soconnaa in markaasi ay ku jirtay heshiiska inaan xadadka lagu dagaalamo, islamarkaana aan dhinac markaa ka geysan waxyeello weyn. Haddaba waxa uu Cabdifatax Siisi sheegay in marka arrintan duqeynta iyo sidoo kale ay noqon karto, ay dhici karto in laisku soo xadgudbo, islamarkaana loo baahaya in Israa'iil joojiso arrintaas. Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.